Markabkii ugu weynaa ee qaada amaba xambaara koonteynarada ayaa maanta ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Markabkaasi oo ka soo shiraaqday wadamo kala duwan ayaa maanta abbaara 3dii galabnimo ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ku sugnaa dekedda magaalada Berbera markii uu markabkaasi ku soo xidhanayay ayaa ka warbixiyey markabkani iyo qaadkiisa iyo welibana inta mitir ee uu yahay. Ugu horreyna maareeye Siciid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Markabkii ugu dheeraa ee konteynar sida ee Somaliland soo gaadha intii ay Somaliland jirtay waa kii u horreeyey. Dhowaan waad ogeedeenoo waxaannu furnay oonu daah furnay wiishashkii qaadayey maraakib konteynarada. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markabkan wuxuu sidaa 1400 oo konteynar. Waa markabkii ugu badnaa ee konteynar intaa la eeg sidaa. Runtii farxad dheeraadan ayay noo tahay anigii dhammaanba shaqaale weynaha dekedda oo heeganu ahaa hawl maalmoodkoodiina gudanayey. Waa laa shukri calaa waajib, waajib aanu leenahay un baanu gudanaynaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Markabkan dherarkiisu waxa weeyaan 210 mitir. Wuxuu sidaa 1400 oo konteynar. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Si nabada ayuu u soo xidhay, maadaama shaqaalaha mariiniska ee dekedda Berberi ay yihiin shaqaale u tababaran xirfad dheeraada, tacab badan aanu gelinay, aqoon badan loo soo xidhay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tacab badan geliyey shaqaalaha iyo dekeddaba. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dekedda guud ahaan, gaar ahaan qaybta mariinka oo runtii maanta farxad iyo reyrreyn fara badanna gelisay, heeganna oo ah 24-ka saacadood inay soo xidhaan maraakiibta.
Iyo 50 konteynar, marmarka ay ugu badato 700 oo konteynar baa noo iman jiray. Maanta markabkan oo markab cusub ah, dhulka uu ka soo kici timay way badan yihiin. Haddii aan kuu sheego, ilaa China wuxuu soo maray, Imaaraadka wuxuu soo maray, Jidda wuxuu soo maray, Salaala, dhulkaasoo dhan buu isu soo maray. Marka waa kontaynarada ugu badan ee noo iman jiray hal mar ee hal markab sido. Waxaa ugu badnaa 750 konteynar oo hal mar yimi. Inta kale 600, 550, 480 waxsa.
Lahayo inta welibana maaraynka ku jirta gelaysa ay joogto. Waxaannu filaynaa in halkaa aannu ka sii ambaqaadno, ay hore u sii marto, insha Allahu tacaala.
Wuu dejinayaa. Waxaa loogu talagalay intaa inuu 2 maalmood ku dejiyo haddii Eebba idmo, oo ay shaqaduna noqoto shaqo deg deg ah oo maxaanku idhaahday mar walba sidii hore laga sii dardargeliyo.